Kulanti wanaagsan akhyaarta faraha badan ee sida taxanaha ugu xidhan barnaamijyadayada xiisaha badan ee Waridaad TV aan idinka soo tabinno meel kasta adduunka daafihiisa ka joogtaan, waan idin salaamaya. Waa anigoo Daaka Saalax Askar ah oo sidii caadada inii ahayd idiin wada barnaamij aada u xiiso badan. Had iyo jeer haddaanu nahay bahda Waridaad TV, habeen iyo maalin waxaan u taagannahay inaannu idiin soo tabinno xogaha inaga qarsoon iyo barnaamijyada xiisaha badan leh. Maantana waabay ka sii xag jirtaayo, waxaan idiin wadnaa barnaamij aada u xiiso badan oo in badanoo idinka iniga mid ah aad la yaabi doontaan, qaarna ay kuba farxi doonaanba. Waa fanaankii fanaaniinta dhaafay ee la odhan jiray Mursal Faaldigaan oo showgii ugu qaalisanaa qaaradda Yurub ku qabanaya waddanka Germany, magaalada Munich. Showgaas oo lagu gelayo lacag dhan 70 yuuro una dhigataa $100 oo dama. Showgaas warbixinno ka saabsan ayaan doonayaa inaan ila wadaago amaba aan xoogaa isdul taagaba. Intaana barnaamijkayga dulucdiisa u daadegin, waxaa baan doonayaa inaan iga codsado. Shalay ayay ahayd markaan lahaa YouTube-ka cusub ee lagu magacaabo Nasiya TV, fadlan booqda. Alaankaa jaantiina iyo cidhibtiina lama hayo, maxaa dhacay? Bulshada Soomaaliyeed ee barnaamijyadeeda xiisaha badan ku taxan waa inta xurmada iyo karaamada ii haysee, fadlan kanalkaa iniin muuqda booqda oo subscribe saara. Waxaa iniin daadihinaya wiil dhalinyaro ah oo dhinac walba u ridaya barnaamijyo aada u qurux badanba. Haddii aad daalan tahay oo aanad baadhi karayn amaba ay kugu adag tahay inaad YouTube-ka magaciisa ku qorto, hayga degdegin. Linkiga xagga hoose ayaan kuu soo dhigayaa. Adigu waxaad ugu micintaa oo keliya halka casuntuuji, markay madow noqotona ka dhaqaaji. Haddii ay ku ahaatana barnaamijyadiis markay kusoo galaanna inaad daawataan insha Allah rajayn doonaa. Haddaanse ka gudbo, maanta maxaan inii wadaa oo kaabaanka inoo saaran? Ya salaam.
Waa idin salaama asxaabta dhammaantiin, hala soo dhowaado, isla socod wanaagsan. Waa Faaladegan oo idin dhaha kal ilaab salaan sharaf. Waxaan idiin sheegayaa anigoo joogo dalka Belgiumka inaan dhowaan xaflad ku leeyahay dalka Germany, Deutschland. Marka reer Germany hala isla socdo. Gaar ahaan waxaan leeyahay waxaan xafladda ay ka dhaceysaa Munshin. Isla socod wanaagsan, waan idinla kala kicinayaa. Marka anaga iyo fanaaniinta reer Germany, insha Allahu tacaala, baashaal wacan wanaagsan, hala isla socdo. Waa Faaladegan oo idin dhahaa xafladdaas yaan loo dayma la'aanin, bal hala isla socdo asxaabta, isla socod wanaagsan reer Munshin, Germany, dhammaantiin aad idin salaamaya.
Aynu ku bilownee fanaanka da'da yar lee lagu magacaabo Alfanaan Mursal Faaldigaan ayaa ku qabanaya waddanka Germany showgii ugu qaalisanaa guud ahaan qaaradda Yurub.
Waa
Fanaankan oo fanaaniintii horeba intuu dhaafay yidhi waxba ma taqaanaane iska fadhiista, ayaa waxa uu ku qabanaya waddanka Germany showgii ugu qaalisanaa, showgaasoo lagu gelayo lacag dhan 70 yuuro una dhigataa $100 oo dama. Halka labadii fanaan ee ugu dambeeyey ee waddanka Germany ku qabtay showyada waa Nimcaan Hilaac iyo Iskalaajiye lagu gelayay showgoodii $30 oo keliya. Salaamaad kulla caafaad. Fanaankan ayaa fanaaniinta kale waxa uu kaga duwan yahay oo weliba xawaaro saa'ida ku shaqaynaya. Heesihiisa ayaa toddobaad walba iyo maalin walba iyo saacad walba iska soo daba dhaca. Fanaaniinta kale waxay la mid yihiin ibni aadamka sanadkii maalin qura intuu foosho ilmo keliya dhala, iyaguna kuwaasay la mid yihiin. Sidaa darteed sanadkii hal hees bay soo saaraan, halka fanaankan da'da yar leh ee codkiisu dahabiga yahay ee laga yaabay uu la mid yahay isagu sida digaagga ama doorada maalintii ay u dhasho toban toban beeda. Isagu waxaabuu soo saaraa maalintii shan shan heesood. Waa sababtu fanaaniinta kale u dhaafaye. Haddaba fanaankan ayaa waxa uu yidhi ciddii aan $100 haysan imana arki karto, codkayga dahabigaana.
Kuma raaxaysan karaan. Waa sida uu hadalkiisa u dhigaye. Mar hadduu yidhi 70 yuuro ayaa lagu gelayaa showgayga, waxay ka dhigan tahay in $100 lagu arkayo araggiisa iyo codkiisaba lagu dhegaysanayaba. Haddaba in badan oo idinka niga mid ah waxay isweydiinaysaa, fanaankan maxaa uu fanaanintii hore kaga duwan yahay oo uu ku dhaafay? Fanaanba fanaan ayuu u awood sheegtaye, fanaankan hibada uu leeyahay wax kale maahee, yoomkii ayuu boqol boqol heesood soo saaraa. Heesaha uu quluubta ummadda Soomaaliyeed ku hantiyeyna waxaa ka mid ah: Hee, ma isdhuuqnaa, ma ismuudsanaa, hawada ma isku soo lolonaa. Ba hal daqiiqa ila milicsada heestan heesihiisa dhaaf.
Dhunkashada dibnaha, dhunkashada dibnaha, macmac macmacaan ma dhuuqda, afka ma iska dhuuqdaan, macmac macmacaan ma dhuuqda, afka ma iska dhuuqdaan. Dhax isku dhagalamanaha, dhax isku dhagalamanaha, macnaha waa.
Yaa salaam, alla ilaahe, waxaan yarayn baa ka dhacay. Fanaanka fanaaniinta dhaafay ee lagu magacaabo Mursal Faaldigaan ayaa xawaare saa'ida ku shaqaynaya oo muddo dheer, muddo yar guud ahaan geyga Soomaalidu degto caan ka noqday, iyadoo ilmaha yare sabiga uu yaqaano magaciisa amaba ku dhawaaqaya Faaldigaan. Fanaankan ayaa heesihiisa heesba ay ka daran tahay heesta kale, oo heesba heestii hore ku odhanaysaa tii hore ku ilow. Weliba markaad eegto heesihiisa, dhinacaan heesihiisa aanu u ridin ma jirto. Dhan walba waa uu ka heesay, cid walba waa uu heesay, magaalooyin fara badan ayuu dul taabtay. Magaalooyinka uu heesay waxaa ka mid ah Muqdisho, Hargeysa, Garoowe, Jigjiga iyo magaalooyin kale oo uu soo alamitaynayaba. Fanaankan ayaan ahayn showgan uu ku qabanayo Germany showgii ugu horreeyey qaaradda Yurub uu ku qabto, balse dhowaan ayay ahayd markii waddanka Sweden uu boodhka ka tumay ee weliba show laysku arkay oo il yartu ay isqabatay uu ku qabtay waddanka Sweden. Gebagabadii, fanaankan heesihiisa oo heesba heesta kale ay ka qaalisan tahay ayaa waxaa kaloo ka mid ah heesta kale uu ku hantiyey bulshada Soomaaliyeed ee weliba taageerada mugga iyo miisaan kale uu ku helay. Waxaa ka mid ah waa heestan heesaha ka mid ah ee magaceeda la yidhaahdo Kac u Kac oo ka daba kac jacaylka oo weligaaba daba cararba. Bal hal daqiiqo iyadana ila milicsada oo laabta usii daaya, markaad daawatana maasha Allah raaci. Waa fanaan fanaan
Kac kac jaceyl u kac, kac kac jaceyl u kac. Jaceyl jaarka, jaceyl jihaysan, jaceyl joog dheer, jaceyl jilisti.
Yaa salaam, alla ilahe, alfanaan Faldigaan waa uu kasbaday bulshada Soomaaliyeed, waxaanu ku kasbaday heesihiisa hallaasiga ah iyo codkiisa dahabiga ah. In badanoo bulshada Soomaaliyeed waabay ku qanacsan yihiin heesihiisa. Weliba shakhsiyaad ka mida bulshada Soomaaliyeed ilaa marka ay hurdaan heestooda heestiisa loo shido hurdada kama kacaan oo wahabkiiyo walbahaarku kama duulo, halka hablaha qaarna aba u riyaaqaan oo markay codkiisa hallaasiga ay maqlaan ay jacayl hor leh ay dhex dabaashaanba. Gebagabadii, showga uu ku qabanayo waddanka Germany alfanaan Mursal Faaldigaan ayaa waxa uu noqonaya showgii ugu qaalisanaa guud ahaan qaaradda Yurub, iyadoo lacag dhan 70 yuuro oo u dhiganta $100 lagu gelayo. Sidoo kale showgaas waxaan ka madhnayn oo qayb libaaxla ka qaadan doona fanaaniinta reer Germany oo ka soo qaybgelaya oo weliba hee ka barbar ciyaari doonaba. Showgaasi waxa uu noqon doonaa show laysku arkay. Keliya Germany looga iman maayee, sida ila tahay waxaa looga iman doonaa Austria, Denmark iyo Norway iyo waddamada ku xeeran iyo ilaa Faraaskaba. Gebagabadii, waxaan bulshada Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay showgaa ka qayb galaan. Weliba horaa loo yidhi, "Chance knock at your door once and never twice." Jaanisku mar ayuu albaabkaaga soo garaacaa, laakiinse Mar labaadna soo garaaco. Waxaan iga codsanayaa, fanaankani wa sanadkii waa mar la arag, mar baa uu yimaadaa, markaana waa uu kaga hillaaciyaa. Waa fanaankaas aan heesihiisuba meel jirin ee maalintii ama toddobaadkiiba mar soo wada daynaya. Sidaa darteed, idinkoo dhammaanteed ba leh kac ama u kac, waa inaad tareen raacdaa ama diyaarad raacdaa amaba gaadhi raacdaa oo safka ugu horreeya ee showga isqadintaa. Gebagabadii, bulshada Soomaaliyeed ee ku xidhan kanalkayga, maxaad u malaynaysaa in fanaankan uu ku gaadhay qiimaha intaa leeg, maadaama fanaaniintii ka horreeyay Nimcaan Hilaac iyo Iskalaaji oo show ku qabtay waddanka Germany lagu gelayay showyadoodii lacag dhan 30 yuuro oo gebigeeduba $30 ah, halka isagana lagu gelayo 70 yuuro oo ku dhow $100? Maxaad u malaynaysaa qiimaha intaa leeg in showgiisu ku gaadho? Fadlan aragtidaadoo caafimaad qabtaa oo ka bannaan qabyaalad iyo cufi iyo shakhsi weerar, fadlan nala wadaag oo feedbackaaga noogu reeb commentiga YouTube-ka. Gebagabadii, markaan muuqaalkan ku soo gaadho, sii share garee oo ummadda Soomaaliyeed kala gaadhsii. Barnaamij daadiyuhu waa anigoo Daakir Saalax Iskar ah. Fadlan haddii kanalkan aad ku cusub tahay, subscribe ha ka ilaawin, gambaleelkana taabo, muuqaalkana sii share garee. Ummad badan oo xiiseynaysa inay showgaa ka soo qayb galaan ayaa jire, fadlan sii share garee. Intaynu barnaamijkan mid la mid ah ku legdami doono, waxaan naga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fi amaan illah.
Dhunkashada dibnaha, dhunkashada dibnaha, macmac macmacaan ma dhuuqda, afka ma iska dhuuqdaan, macmac macmacaan ma dhuuqda, afka ma iska dhuuqdaan. Dhax isku dhagalamanaha, dhax isku dhagalamanaha.